Usiyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo usiyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khayaarteeda qiimaha ee qaayaha badan la socota barnaamijyada kala duwan ee nuga tabinay telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oon idinka soo diyaarinay waraysi dheer oo dhinacyo badan aan jecelahay inaan ku eegno oon la yeelanay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, oo ka mid ahaa agaasimayaasha ama daayartii dhalinyartahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u magacaabay xilalka kala duwan, islamarkaasina dhalinyartu ay rajo badan ka qabto inuu wax ka qabto baahiyihii iyo adeegyadii kala duwan ee dhalinyarta reer Somaliland ay tabayaan, iyadoo sidaad la socotaan dhalinyar fara badan oo reer Somaliland maanta ay isu gureen badaha ama ay tahriibeen, in badan oo kalena ay naawilayaan rajada xukuumadda cusub ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah barnaamijyada horumarinta ee dhinaca dhalinyarada iyo waxqabadkooda. Waxaan jeclay agaasimaha guud bal ugu horeyn in aan weydiiyo muddadii koobnayd ee xilka hayay. Markii agaasime, markii lagu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad nin dhalinyaro dhalinyarta ku dhex jira, muddo badanna kusoo dhex jiray bahda sportska si gaara. Maxaa dareentay markii xilkan lagu magacaabay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore horta waan uga mahad celinayaa maxaa tahay fursaddan Jacfar iyo tiimkiisa. Marka labaad, de kolley markii xilka la magacaabay de dareen wuu jiraa iyo isbeddel. Waxaanan dareemay runtii mas-uuliyad culus oo iyo takliif. Xilku runtii tashriif maaha ee waxa weeye qof la tuhmay oo laysiri waxaa waxbuu ka tari karaya. Marka de waxaan isleeyahay tuhunka oo runa noqon karaa, dee beenna noqon kara. Marka horta waxa weye mas-uuliyadu maan dareemay iyo culays iyo dareen runtii ilaa iminka dee welwelkiisa ugu jiray iyo sidaan waxaa iyo tuhunkaa lay tuhmay aan uga jawaab celin lahaa. Taasuunbaa ugu weyneed wixii aan dareemay.
Waa tahay agaasime, muddo badan waxaad ku jirtay dhalinyarta reer Somaliland, xaaladaha iyo duruufaha nololeed ay ku jiraan aad baad u dareensantay, runtii uga dhareegsan tahay. Markii horeysay xilkaad qabatay, maxaa yahay arrimahaas leedahay waxaad ka qabatid kuugu horreeyay maskaxda kusoo dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad Jacfar u mahadsantahay. Way jirtaa arrintaasi runtii. Dhalinyarada reer Somaliland ka mid baan ahaa, waan ku dhex jiray duruufahooda iyo xaaladaha kala duwan ee ku gadaamana. Runtii isma lihi dad cid kaaga xoog badan baa jirta. Anigu waxa weeye markii intaanan xilka qaban ee aanan xilkan haynin, waxa weeye xilalaan hayay baa jiray oo runtii fara badan oo dee dhalinyarada ka midka ahaa. Dhibaato kasta waan kala qayb qaadanayay, hadday sportska tahay iyo hadday arrimaha kale wacyigelinta tahay iyo hadday arrimo fara badan oo dhalinyarada Somaliland ku gadaaman, qaara aan ka mid ahaa iyo qaaraan maxay tahay xubinka iyo si kastaba adigu waan ula socday aada iyo aad. Dareenna wuu igu jiray runtii, dareen cad baa igu jiray oo muuqda oo aan anigu markaa aaminsanaa in waxa weye dhalinyarada wax badan lala qabto oo loo fududeeyo oo la caawiyo. Horta tii baan halkan la imi maanta. Ilaahay mahadii, fursad markii hore aanan haynin oo aanan access u lahayn ayaan maanta u hayaa oo aan u joogaa. Hawshana runtii waxaad moodaa dadkeena runtii deg deg baa iskaga abuuran oo qofku wuxuu rabaa midhaha imika la beero in markaba la jaro oo la cuno. Taasina dee suuragal maaha. Annagu waxa weye xukuumaddan intii jirtay hawl badan ay qabatay baa jirta oon qirayo oo xafiiskan dadkii iigu horreeyeyba ay runtii ay ku hawlanaayeen. Haddii ay jireen wax markaa tabasha ah oo laga makarasa aan ama qorshaha lagu darin ama gaabis ahaana, waxaan ku rajaweynaa iminka inaanu deg deg aanu u dhamayno. Arrimaha dhalinyaraduna waa arrin ballaaran oo waxa weye ballaaran oo baaxad weyn oo marka innaga dal ahaan iyo dad ahaan markaad eegto itaalkeenna guud, waxa weye wax ka qabashada iyo filashada dadku iyo runtii waxa la hayaa way kala yara weyntahay. Laakiin waxaa naga go-an inaanu arrintaa dadaal iyo dardar ka sameyno oo aanu arrimihii dhalinyarada ururino, ka fekera sida ugu habboon ee ugu fudud ee arrintaa guul looga gaari karo. Waxaana ka mid ah arrintaas, sidaad maqlaysay, siyaasaddii dhalinyarada la sameeyey, xukuumadihii horaa qorsheeyey, iminkana waxay maraysaa halkii ugu fiicnayd. Madaxweynuhu wuu approve gareeyey oo wuu ku mahadsan yahay. Haddaba dhugmantigii iyo waxa weeye sameyntiisii iyo meelmarintiisii way dhammaatay. Waxaa hadhay in markaa la sameeyo in laga shaqeeyo sidii uu u shaqeyn lahaa.
Taana imka dadaalkeedii waan wadnaa, gobolladoo dhan baanu maray, annagoo maxaa gacan ka helayna hay-adda UNICEF oon aada ugu mahad celinayo. Waxaanu ku jirnaa gebagabadii. Waxaanay arrintaas kusoo ururtay in sanduuq la sameeyo la yidhahdo sanduuqa fanka dhalinyarada, Youth Fund, oo dalal badan oo adduunka ay leeyihiin, dhibaatooyinkii dhalinyaradooda ka haystayna ay kaga maanta ay meel fiican ka mareen markay arrintaa u sameeyeen. Siyaasadda dhalinyaradu waxay u qaybsantay dhowr iyo toban qodob ama meelood ama eriyo oo dhibaatooyinka dhalinyarada, xagga tacliinta, xagga waxa weeye tourismka, xagga waxa weeye sportska, xagga waxa weeye caafimaadka, xagga deegaanka, xagga dalxiis, xagga maxay tahay qurba joog iyo diaspora, waxaasoo dhan bay isugu jirta. Marka dhalinyaradu qeyb kasta oo kamid a waxyaalahay tabanayso waa la eegay in markaa wax laga qabto. Oo masalan waxa weye tacliintii, maaha tacliinta asaasiga, wasaaradda waxbarashada u xil saaran, laakiin dhalinyarada kuwa iskuullada garab mara, kuwa waxa weeye miyiga ku weynaaday oo dhalinyaradii kamid ah oo dalka magaalooyinka kusoo qulqulaya, kuwa waxa weeye iskuullada ka baxaya, waxa weye skillskii u baahan. Marka waxaasoo dhan xagga educationki waa laga kabaya, laga taageeraya. Xaggii sportskii baa laga hagaajinaya, garoomadii loo sameynaya, carruurtii inta yaryartay lagu tabcaya. Xagga waxa weeye maxay tahay caafimaadkii, xanuunadii xumxumaa ayaa laga caawinaya. Access waxaa loo siinaya meelo ay maxay tahay ku santaraa oo isugu yimaadaan oo ku sheekaystaan oo lagu baaro oo dhibaatada lagaga wacyigeliyo, halisteeda looga warramo. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaynu u baahanay markii la eegay kharash iyo dhaqaale, donorskii waxbay la diyaariyeen, xukuumaddu bar bay la diyaartay, dadka reer Somaliland ee diasporaha, baayac mushtarku in iyaguna qayb ka qaataan. Dabadeedna Somaliland laga abuuro sanduuq fund oo lagu hirgelinayo siyaasadii dhalinyarada. Sanduuqa waxa weye wasaaradda leadingka, laakiin inala inta kale waxa weye steering committee-ga ah ee maxay tahay steering committee oo la sameynaya oo ay stakeholders ku dhimi ku jiraan haddii laha yidhaah. Sida loo maamulayo iyo arrinkeedana waa arrin farsamo, waa la gudagelay. Marka hawshaasi waxaan isleeyahay marka taa la sameeyo, wax badan oo tabasho ah oo dhalinyaradu ay qabtay oo dhibaatooyina oo la taxo oo iminka dad hunguri siyaasadeed ka dayaan oo lagu campaign gareeyo ayaa lagaga nasanayaa hawsha. Xukuumadduna siday ballan qaaday iminkana in badan bay qabatay, waxaanay diyaar u tahay kaa laftiisa inay hormuud ka noqoto.
Waa tahay, agaasime, waxaan jecelahay si dhalinyarta aanu rajo gelino oon idhahno dalka UC joog, ha ka tegina oo ka tahriibina, islamarkaana rajooyin baa soo socda. Waxaa jiray baahiyo kuu muuqday markaad dhalinyarta dhex joogtay oo la qabtay oo tabisood lahayd halkaa maxaa wax looga qabay, halkaa maxaa looga qaban waayey, balse fursadda markaad heshay baahi ma jiraan qaar kuu muuqdo ilaa imkaan xal loo heli karin oo dhalinyarta waxba laga qaban karin, ama ay jiraan, ma jiraan caqabada hortaagan arrimahaasi?
Jacfaro, waxa weeye baahiyahaasi way jireen, way ii muuqdeen, iminkana way ii muuqdaan. Qof kasto Somaliland oo damiirlana way u muuqdaan. Wax ka qabashadooduna waxay u baahan tahay in la iska kaashado. Annaguna ka wasaarad ahaan qorshihii inaanu keenno, dabadeedna saanu ugu heli lahayn fund, ugu heli lahayn talo, uga heli lahayn ayaa dadka horta inaan soo gaadhsiina xilkaygu yahay. Diyaar baanu nahay, taa gacantaanu ku haynaa. Waxaa ka mid a anigu arrimahan ka hadli jiray ee ugu waaweynaa horta ay dhalinyaradu tabanayso. Dadku had iyo goor waxay ka hadlaan shaqa la'aanta. Shaqa la'aantu waxa weeye waa wax muddo iska soo jiray, dunidoo dhan aynu dad badan la qabno, duruuf cada dalkeenu itaalku leeyahay la arkayo. Sidii shaqo loo abuuri lahaa dad fara badan baa ku helan. Tahriibku waxaa la arkay inaanu dadka tahriibaya aan ahayn dadka shaqadala. Somaliland oo qurina ma tahriibto. Dadad badan oo adduunka ka mid ahoo inaga xoog weyn oo dowlad ahaay oo aqoonsi haysto in badan jiray baa inaga badan socdaalka iyo tahriibka iyo cudurkaa inagaga runtii fara badan yahay. Kuwo loo sii tahriibayo iyagu dhaqaalo lagu tuhumayaa jiro, meel kale usii tahriibayo. Waxaan isleeyahay anigu arrintaa tahriibka in wacyigelin laga sameeyo, annaga xilka nasaare ay kow ka tahay. Madaxweynuhuna guddi buu u magacaabay. Guddidii waxbay assessment weyn bay samaysay, way ku dhex jirtaa, xalkiina waa lagu guda jiraa. Markay inoo soo bandhigaan xukuumadda, dadka kale, cid waliba halkay ka gelayso iyagaa sheegi doona. Laakiin imikadana waxaynu wadnaa arrintaa wax lagu yaraynayo, waanu yaraaday imika, sidii hore maaha runtii. Dadka tahriibaa waxaa la arkay inaanay dad shaqa la'aan ka cabanayaanay ahayn, oo dhalinyarada reer Somaliland imika kuwii aan iskuullada gelin ama aan xirfadba lahayn ama aan shaqadaba doondoonin ama xilligay wax baranayeen ku jiray baa ugu badan kuwa baxaya. Marka kuwa waxaan isleenahay waxaa lagu joojin karaa oo ugu badani waxa weeye inaad wadankii la jeclaysiiyo. Waxyaalo kale u baahan yihiinoo tabasho ah ayaa jira ee taana laga caawiyo. Oo masalan waxa weye dhalinyarada markay yaryar yihiin, carruurtu, dadkeenu ma caawiyaan mana dareemaan baahidooda. Waa dhaqan jiro dadka Soomaalida oo dhami ay leeyihiin. Waxa raaca inaan wixii ay u baahnaayeen oo dhan lagu Caawin la-aantaasi waxaa ka dhashay inaan wixii ay tabayeen, waalidkii ha noqoto, bulshadii ha noqoto, dadkii xilka u hayay ha noqoto, aan lala garanayn. Waxaa ka mid ah arrintaa in markay carruurtu yaryar tahay garooma ay helaan oo garoomadii ku ciyaari lahaayeen. Arrintaasi waa arrin cad oo muuqato oo maanta dhibaatada dhalinyarada haysata ay tahay. Haddaba yaa wax ka qabanaya? Waxaa wax ka qabanaya dowladda oo xukuumadda anagu aanu kow ka nahay. Waxa weeye dowladaha hoose, baayac mushtarka, bulshada qaybaheeda kala duwan, waalidka, cid waliba intay ka leedahay inay ka qaadato. Waana qorshe proposal weyn baanu wadnaa, dadka reer Somaliland aanu soo dhex dhigayna sa ugu dhaqsaha badan, oonu leenahay qof walba ka qaada qaybtaada. Masalan dowladaha hoose dhulka markay qorsheynayaan waa inay ku daraan. Hargeysa waa magaalo weyn oo caasimada oo dalka Somaliland caasimadu ah. Dee ceeb bay nagu tahay inaanay lahayn meelihii lagu nasanayey, meelihii lagu ciyaarayey, meelihii isugu yimanayay, bilic ma leh. Hadday dhibaata haysato oo hore duruufo hortaagan, maanta waanu ka caawinaynaa oo ka fududaynaynaa duruufaha. Laakiin dowladaha hoose dadkaa soo doorta waa kow. Mayarka magaaladu waxa weye waa inuu xil weyn baa ka saaran carruurta iyo waxsiintooda, caawintooda, santarada, librariyada, meelaha waxa weeye jimiska ah ay ku jimicsan, waxaasoo dhan inuu ka fekero sidii loo samayn lahaa weeye. Waanu ku baraarujinaynaa, qorshayaal baanu samaynay, waraaqaan u qoray, shirar baanu la gelaynaa. Waa dowladaha hoose oo dhan. Dadka waxa weye baayac mushtarka ah ee reer Somaliland Ilaahay waxsiiyey, waxaan doonaynaa iyaguna inay qayb ka qaataan, oo qaybtii ka qaadanayaan waxa weeye inay sanduuq fanka aanu doonayno dhalinyarada ku horumarina qayb ku ridaan, inay garoomada, inay waxay xaafadahay degan yihiin way samayn karaan oo waa sekada intay ku bixinayaan sanadkii baa laga yaabaa inay garoon ku dhisaan, way ku baxaysaa anigu sidaan qabo. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa in qayb la iska qaato, laga shaqeeyo hawsha. Taasaa ka mid a wixii aan anigu tabayay, dareemayo, maantana ay muuqata, kana hari maayo intii ama aan access u lahayn xilkan hayo iyo intii aan noolahayba inaan ka shaqeeyo way iga go-anta.
Waa tahay, aan kaa dhexgal agaasime. Waxaa jirtay, waxaan xasuustaa in waqtiyada qaar adoo ololeynaya baahiyaha dhalinyarada in xidhiidhadii kala duwanaa dalka ka jiray iyo weliba xukuumadihii dalka ka jiray, gaar ahaan wasaaradda ciyaaraha, in sometimes xataa la qorsheeyo in lagu xidho ama lagu caburiyo oo dhalinyarta loo cagajuuleeyo. Adigu maanta xilkii baad haysaa, waxaa laga yaabaa inay soo baxaan dhalinyarka iyaguna sidii maanta aad uga soo horjeeday nidaamkii ciyaaraha waqtigaasi ama xidhiidhadii waqtigaasi, in maantana adiga agaasimaan ay kaga soo horjeestaan. Ma caburinaysaa saas kale, xadhig mala beegsanaysaa, mise waad soo dhaweynaysaa fikradooda? Wada shaqeynaysa noocee ahayd ka dhexaysa dhalinyarta reer Somaliland maanta?
Jacfaro, aada baad umahadsantay. Aniga arrintaasi principle bay iga tahay, waa waxaan aaminsanahay. Haddaan halkan joogo iyo haddaan dabadda joogo iyo haddaan ka tagaba waan aaminsanahay. Haddaan halkan intaan joogo arrintaasi ii hirgeli weydo, anigoo aaminsan baan kala tegaya, waanaan sheegi doonaa sababta. Somaliland inay yeelato federationo, Somaliland National Olympic Committee iyo federationada kala duwan in alla intii aynu kari karno, waa wax aaminaadiga ah aniga qof ahaan inay la qabtaana way jirtaa. Waxaana Ilaahay maanta ugu mahad celinaya inay xukuumadda Somaliland arrintaa dareensantahay ay ka go-an tahay. Waxaanu diyaaru nahay inaanu ka shaqeyna sida iyagoo magac ahaan inay u dhismaan ka shaqeyn mayno, waxaanu ka shaqeynaa inaanu dhisno iyagoo macno weyn leh oo dalkan iyo dadkana wax kusoo kordhinaya, oo qarannimada Somaliland intay maqan yihiin waa qayb ka dhiman. Marka anagu qaybtii nagaga beegnayd inaanu samayno diyaar baanu nahay. Waxaa ka horeysa inaanu siyaasaddii jeexno, inaanu wixii wasaaradda iyo iyagu ku kala shaqeynayeen samayno, inaanu wax wey dadkii la xidhiidhayeen caddayno. Siyaasad ahaan taas waa xilka ugu weyn wasaaradda saaran oo gudaheedii baanu ku jiraa. Markay naga soo dhammaatana bulshada reer Somaliland waanu usoo bandhigaynaa, maalin aan fogeyn oo maalmaha ka mid a ayaanu usoo gudbin doonaa sida loo kala horreysiinayo farsamo ahaan iyo xilligeeda iyo waxay noqon iyo hawshay qabanayaan degdega iyo ta fog, qorshahaasoo dhammaystiran oo cad baanu soo gudbin doonaa. Laakiin arrintaas waa arrin jirta. Anigu waxa qofka arrintaa u ololeynaya kala mid baana ku caburin maayo, kula yaabi maayo, ku xumayn maayo, ku ximin maayo. Waxaan ka shaqaynaya sidaan anigiyo isaguba waa wax naga dhimana aan u wada heli lahayn iyagoo baahidii dhabta ahayd ee hawshaa loo qabay ka turjumaya, laakiin iyagoo magacahoon macna lahayn inaanu haddana mar labaad ummadda kusoo celino naga Ilaahay baanu ka magangela. Laakiin in iyagoo iyagiyo dhaba haddaba ruuxa raba inay Somaliland ka abuurmaan federation iyo National Olympic Committee iyo qarankii Somaliland ciyaarihiisi kala duwanaa, waa arrin qaran oo tasara ah. Basicallyna waanu wadnaa imika inaanu soo dhisno oo soo kicino oon hagaajino oo aanu xaafadihii iyo garoomadii iyo iskuuladii iyo waxaasoo dhan ka samayno. Taasina waa ta guuda nationalka. Haddaba dadka aqoonta u leh waanu ka wada xidhiidhnaa, aqoon waananu aanu bidayno, gacanna waanu ka filaynaa. Waxaanan qabaa deg deg insha Allah inaanu hawshaa iyadoo Aan dibna loogu xaman doonin wasaaraddu iyada hagranaysa iyo iyada diidan iyo iyada joojinaysa, dabarkaanu kasii dayn doona.
Laakiinse agaasime, adiga agaasim ahaan iyo wasaaraddiinaba, dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaana bahda sportska, xidhiir nooceeda ka dhexeeya?
Xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeya dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan bahda sportiga uu ka mid baanahay, horena waan uga tirsanaa, iminkana waxa xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeya. Waxaanay naga filayaan wax wanaagsan. Iyagana markaanu anagu dadaalkayaga iyo iskudubaridka iyaga dhammayno, waanu u soo bandhigaynaa taladooda, waanu la tashanaynaa, kor baanu u qaadaynaa. Dadkii la jariska ahaa, ciyaartooyga ahaan jiray caankaa, waanu ururinaynaa, xuquuqahoodaanu la raadinaynaa, kilaabada jira waanu dhiirigelinaynaa, qaybaha kala duwan waanu abuuraynaa, garsoorka waanu dhisaynaa, tababarayaasha waanu xirfadoodii iyo sidii loogu samayn lahaa baanu ku dadaalaynaa. Waxaan rajo weyn ku qabaa oon ku niyadsamahay in ciyaaraha Somaliland wax weyn iska bedeli doonaan farsamo ahaan, siyaasad ahaanna annagay nagu xidhantay, technicallyna annaga dad baan u saarayna, waanu insha Allah fududeynay.
Waa tahay. Maxamed, maxaan maanta u sheegnaa dhalinyarta oo ka mid ah qorshayaashiina dhow ee ugu horeeya, hadday noqoto dhinacii tartamada ciyaaraha iyo rajooyinkii kale ee dhalinyarta ay sugaysay?
Horta Jacfar, intaana taa aan waxaan ka yar horreysiinaya, xukuumaddan iminka xilka haysa way ka go-antay inay dhalinyarada wax la qabato, ciyaarahana dhiirigeliso. Taa waxaa kugu cad, madaxweynaha Somaliya waa madaxweyne u horreeyey waxa weeye laga dareemay kalsamaan weyn oo intaa leeg oo waxa weeye ka qayb qaadashada iyo caawinta dhalinyarada. Madaxweynihii horreeyey waxa weeye garoon tegay. Arrinta haddaad aada u eegto, madaxweyneyaashii ka horreeyey qaarkood ciyaaraha gobolladu waxay ka dhici jireen, dhowr goor ka dhaceen garoonkan Hargeysa Stadium. Madaxweyne tegay weligii muu jiray oo dhalinyarada reer Somaliland dhiirigeliya. Axmed waxa weeye wuxuu tegay Togdheer, magaalada madaxda Burco, oo koobkii kusoo bixiyey. Ciyaarihii dhoweyd furitaankoodii buu ka qayb galay, waad ogeyd. Timac hadduu habeen iska tegay isagoo lugeynaya oo waxa weeye cid alle cid la socotaa oo nala ogeyn, isagoo uu halkaa kala qayb qaatay. Kuwii koobabka qaaday buu casuumay. Wax alla wixii ku baxay qarash ahaa, imkaaniyad ahaa, idiyo awood uu ka gacan geystay. Waxaan maantana way ka go-an tahay in waxyaalaha hadhay ee farsamada la dhameeyo. Arrintaa madaxweyne waan uga mahad celinaynaa. Dhalinyarada reer Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweyne iyo xukuumad idiin heelan oo arrintiini diyaara oo dhibaatada jirtaba loola tegayo oo deg deg uga soo jawaabayo waa markii u horreysay. Iyaguna waa inay arrintaa ka mahad celiyaan. Annaguna ka wasaaradaha, annagoo madaxweynihii ka wakiila, arrintaas si deg degaanu fursad uga dhalinaynaa muuqata oo waxtar noqota oo taariikhda gasha.
Waa tahay, qorshayaasha dhow hadda usoo noqotay iyaga.
Qorshayaashayada waxaa ka mid ah inaanu dhiirigelino, inaanu ciyaaraha waxa weeye siday u kala horeeyaan aanu waxay tahay ka shaqeyno, inaanu waxa weye arrimaha dhalinyarada, hadday xirfad loo sameynayo tahay, haddii la wacyigelinayo tahay, haddii waxa weeye dhibaatooyinka jiro lala qabanayo tahay, qorshayaal cadcad baa noo qorshaysan oon gacanta ku hayna, aanu dhowaan sanadka cusub 2014-ka hirgelintiisii aanu insha Allah ayaan dhow shirar waaweyn ka qaban doono, bulshadana ku casuumi doono. Ciyaarahana farsamadoodii iyo sidii loo qurxin lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa iyo sidii loogu dadaalaya iyo sidaynu adduunyada ula xiriiri lahay international community-ga, hadday tahay xiriirada adduunka jira, hadday tahay dalalka aynu saaxiibka nahay, inaynu waxa weye wax alla waxaynu u baahanay imkaaniyadaha aynu ka helo ayaanu ku dadaalna oo aan hore u jirin. Fursadaheedii iyo facilitieskii oo dhanna waanu u samaynayna inaan la intii annaga nagu xidhnay. Adigoo Jacfara aqoon baad u leedahay, waad garanaysaa, way kugu jirtaa dareenkaasi, mid mid baad uga jawaabi doontaa markaanu annagu aanu dhammayno haddii alla yidhaahdo.
Waa tahay agaasime, mid kale aan ku weydiiyo. Dhalinyarta rajo badan baa gashay marka la yidhaahdo intaasoo dhalinyar waxaa loo soo magacaabay maareeyaal, agaasimayaal guud iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay inay xilal ka qabtaan xukuumadda, taasi oo rajo badan gelisay dhalinyarta. Intooda badanna waxyaaba muuqda ayay ka qabteen. Haddaan tusaale soo qaadana, maareeyaha wakaalada biyaha iyo maareeyaal kale aad u tiro badan iyo agaasimayaal runtii kamid ah agaasimayaasha guud, wax badan bay qabteen. Adigu agaasime ahaan, Maxamed Axmed Xuseen, Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, waxaan jecelahay bal in dhalinyarta reer Somaliland aad tilmaanto maanta dhinaca haddaan soo noqono tahriibta, maxay tahay fariinta tahriibta aad ka diraysaa?
Fariinta tahriibkaan ka diray waxa weeye, tahriibku waa mushkilad weyn oo ballaadhan oo caama oo waxa weeye innagana aanu inagu koobnayn, Somaliland waa gaar ahaa. Hadday cudur Somaliland oo qura ku dhacay uu yahay, waxa weeye de intaynu Somaliland isu nimaadno in dhibaatada wax ka qaban, laakiin waa cudur weyn oo adduunyadii oo dhan ka jira, innagana ina taabtay. Waxaynu u baahanay inaynu dhallinyaradeena horta bal wacyi gelino. Waynu ognay awooddeena iyo idda Dadka reer Somaliland way og yihiin maxaa Somaliland maanta fursad ka dhalan karta. Ha lagu dadaalo in fursada la dhaliyo oo dadka xilka haya iyo xukuumadda iyo baayac mushtarka iyo ha la iskaashado oo shaqo iyo fursad ha la abuuro. Waa talo miiska taalo, waa laga fikiraya, waa laga shaqeynaya. Talabaad waxa weeye dhalinyarada Somaliland inaynu wacyigelino oo aynu ku wacyigelino dhibaatadan inay dareemaan dalka cararkan iyo dariiqa ay u marayaan inuu yahay mid xun oon fiicnayn, oo hadday diintay, hadday dhaqantay, hadday dadnimo tahay baan ku wanaagsanayn. Waxaan isleeyahay dhalinyarada Somaliland wuxuun baynu odhanaynaa inay dalkooda ku nagaadaan, inay isaga ka fekeraan, inay fursad ka dhaliyaan.
Maxamed, weli dhalinyarta waxaa ku abuuran maanta in tartamo waxay tabayaan in tartamo loo qabto, in ciyaarihii heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad la qabto, kuwii degmooyinka, ciyaaro badan bay tabayaan. Runtiina dhalinyar badan maskaxda reer Somaliland waxaa ku jirta wasaaraddii dhalinyarada ee ciyaaruhu waxay ka mid tahay wasaaradaha dhaqaalahoodu aanu aada u badnayn ama miisaaniyadooda aanu aada u badnayn, sidaa daraaddeedna ma saamaxdo in intaasoo tartan oo kala duwan la qabto. Marka laga yimaado tartamo ay maalgelinayaan shirkadahoo kale ka qayb qaataan ama hay'adahoo kale, idinka wasaarad ahaan ama agaasim ahaan maxaad rajeynaysaa inaad ku qabataan ama waa maxay caqabadeed ka hortaagan in waxaasoo tartanaa la qabtaa, maxay tahay?
Jacfar, waxa weeye adduunyadoo dhan ciyaaraha waxa weye xukuumad dowladuhu ma qabtaan. Ciyaaruhu waxay kala leeyihiin heerar, waa wax kala duwan. Qaar waxa weeye waxa xaq u leh oo xil ka saaraya dadka dowladaha hoose, xaafadaha iyo maamulkoodu inuu wax degmooyinka waddankeena waxaynu u baahanay inaynu dee maamul daadejin samayno. Dowladaha hoose budget bay leeyihiin, cashuur bay dadka ka qaadaan. Xaq wuxuu xil wuxuu ka saaraya inay caruurta yaryar ee waxa weeye underage-ka ah ee waxa weeye divisionada hoose ilaa division 3-ga ilaa 6-ka meelaha inay ciyaarahooda u qabtaan, ciyaaraha degmooyinka, iskuulaadka dee ay ama qeyb ka geystaan. Qaar waxay xil ka saaran yihiin bulshada, qaar dowladda siyaasadeedu inay noqoto oo ay dhiirigeliso ay daba socoto. Marka annagu imika waxa weeye guud ahaanba annagaa tunka u ridanayna, kala qorsheynayna, cidba qaar la kaashanayna. Haddii taa laga caban jiray oo dhalinyarada Somaliland ay ku cabanaysay in ciyaaraha aan la qaban, waxaan ugu bushaareynayaa in sanadka soo socda aanu samaynayno qorshe aan mar quraba la fadhiyin. League baanu dalka ka hirgelin doonaa ee division 1 ka ciyaari doona iyo division 2-ga iyo 3-ga. Waxaanu qaban doonaa kuwa kasii hooseeyo xaafadaha aanu ka qabano, waxaanu qaban doonaa kuwa iskuulaadka, waxaanu qaban doonaa kuwa degmooyinka, ciyaaraha gobolada, kuwa jaamacadaha. Marka dambena waxaanu qorsheyn doonaa in Somaliland tay national teamkeedii kala duwanaa la sameeyo, aynu dunida iyagana ku qasabnay inaan ka ciyaaro, in naadigeenna waxa weeye heerka koowaad ee horyaalka Somaliland noqda uu bariga iyo bartamaha Afrika ka qayb galo. Meel fiican baana inoo maraysa arrimahaasoo kala duwan oo kala dhigdhigan. Annagaa markaan naga soo dhammaata soo bandhigi doono, fulintoodana waanu kala horreysiinaya.
Waa tahay Maxamed, waxaa jirtay arrin aanay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiisku aanay ka jawaabin ama aan weli wax hadal aanay ka geysanin. Dhowaan waxaa dhacday Faadimo Siciid waxaa isku dayday oo ka mid ah xisbiga UCID, waxaa isku dayday in tartan ay ka qabatay Gabiley iyadoo adeegsanaysa odxo, sida uu dhigay hadalka barasaabka gobolka matalan Gabiley oo kale. In xisbiga qabto tartan ama shakhsiyaad kale tartamo ciyaaro qabtaan, idinka wasaarad ahaan sidaad u aragtaan, mase u fasaxaysaan in xisbiga siyaasadeed uu qabto tartan ciyaar?
Horta aad baad u mahadsantay. Arrintaasu laba waxbay kala tahay. Marna waa xisbi iyo siyaasad, marna waa dad organisation charity ahoo doonaya inuu ka qayb qaato. Annagu Faadimo Siciid waanu wada hadalnay, waanu u sheegnay mowqifka iyaga. Waxaanu ku nidhi haddaad doonaysa inaad odxa oo ciyaarihii ka qayb qaadanaysa ay doonaysa way ka qayb qaadan kartaa, laakiin fulinta wasaaradda iskale. Dadka shacbiga uma xil saara fulinta, laakiin waxa iyagoo wasaaradda ogeysiiyey oo la wada socdo oo wax laysla qorsheeyey way ka qayb qaadan karaan. Waanaanu u baahanay gacantooda bulshada reer Somaliland ee kala duwan. Muwaadiniintuna xaq siman bay leeyihin. Hase haatee qofku markuu shaar soo xidho siyaasadeed ee uu xisbi siyaasiya yahay ee uu doonayo inuu hunguri siyaasadeed kaga jiro meesha, cidda markaa xilka haysaa xaq bay u leedahay inay dee dib isaga joojiso. Awoodna uma leh, xaqna uma leh, umana wanaagsana. Waan uga degaynaa xisbiyada siyaasiga, dhiirigelin bay leeyihiin, tilmaamay leeyihiin, way ka hadli karaan dhibaatada dhalinyarada haysata, ciyaaraha way sheegi karaan, laakiin inay iyagu activitygii gacanta la soo galaan axsaabtu xaquma leh. Waayo dadku mandate umay siin iyaga. Xisbiyadu markay tartameen ay xilka ku tartameen, Kulmiyaa dadku siiyey. Axmed Maxamed Xuseen Siilaanyo isaguna cid buu u xil saartay, waana waajib qaanuuniyo dee qarankan uu ku heshiiyey. Kaa cidda marka mandatekiisa la unbaa arrintaa fulinaysa.
Xisbigu marka la gaadho ololayaasha, annagu taa xilkeedii ma nihin. Inay xilligii gaadhay waruma hayno, doorashooyin soo dhow dalka kamaanu maqal. Marka waxa weye garoomada iyo meelahaas waa meelo sensitive oo xasaasiya, dad kala duwan baa isugu yimaada, taageerayaal baa isugu yimaada, dhibaatooyin baa ka dhex dhici kara. Annaguba markaanu qabanayno qorshaanu ka yeelana, ammaankii baanu ka fikiraa, laakiin inuu xisbi siyaasi intuu iskaga soo dhex dhaco uu dadkii isu keenu ciyaarsiiyo, mas-uuliyadda ka dhibaatada ka dhalan karta ma qaadi karo mas-uuliyaddeeda. Marka waxaanu leenahay iminka way orordayaano ciyaaraanu qabanaynaa bay leeyihiin, hadhow way cagahay kaga guban karaan, dhibaataa ka dhici karta. Ammaankooda loo baahan yahay, qorshahooda loo baahan yahay, siyaasad u taal baa jirto oo aanu ka fikir. Marka haddii la yidhi arrintaa idinka xilkiinni maaha, xumaan aniga ilamaha inay tahay, waana inay xilkooda gartaan, inay ka dayaan hunguri siyaasadeedna ma qurux badna. Marka anigu qof dad inaan qof magac dhabana ma rabo, laakiin qof alla qofkii hungurigaa iyo mushkiladaa isku daya, dee mushkiladunbuu uga dhacay aniga say ila tahay. Waana inaynu da kala yeelano. Waxa weeye maalintuu xilka hayo iyagu xisbigu ay xukunka loo dhiibo, ha qabtaan, ha horumariyaan fikradda ay isleeyihiin ku horumariya, hortee dadka ha u sheegaan haddii lagu doorto, marka ha qabtaan oo ha fuliyaan. Iyagoon taa helinna inay annagana tilmaamaan xaq bay u leeyihin.
Laakiin si ahaan agaasime, bal waxaad si yara faahfaahisaa iyagoo urur ama charity oo kale see uga qayb qaadan karaan?
Charity-gu qofku wuu ka qayb qaadan karaa. Ururo bulshadu leedahay baa jiro arrimaha ka qayb qaato caawiya, way badan yihiin. Odxana wuu ka qayb qaadan jiray, cidina umay diidi jirin. Hargeysa Stadium bay imika tartan ku qabteenoo cidna umay diidin. Laakiin waxa la diidaya waxa weeye marka wuxuu ay hunguri siyaasadeed ku jiro, markay dariiqii garab marsantay, marka ciddii xaqa u lahayd aan la ogeysiin. Arrinta Gabiilay ka dhacday, dee tegistii Gabiilay dowladda gobolka cidda u xil saaran baa diiday oo sababihii lagu tegayay bay ka hor timi. Qofku markaa inuu processka maraa fiican, dadka la socodsiiyo ujeeddada u tegayaana hadda ay caddahay, wuxuu qabanayaana ciddii xilkaa lahayd ay ka warhayso. Haddaanay taasi jirin, dee dalka inay fawda ka abuuranto oo qof waliba wuxuu doono qabto oo xisbiga lagu qabsado, la yidhaahdo kaalay oo waxa weeye isaga qudhiisaa lagu qabsan karaa haddii dee oo organization kale dee waxay fawdadaasi waxay abuuraysaa in dalka dhibaatooyin badan ay ka dhacaan. Taana cidda ka hortaggeeda u xil kale waa xukuumadda iyo dadkii loo igmaday, waajibka ay ka guteenna way ku mahadsan yihiin.
Waa tahay agaasime, aan kasoo noqda dhinaca ciyaaraha, dhinacii dalxiiska oo waax ballaaran ayaad wasaaraddaadu gacanta ku haysaa. Iyada maxaa qorshayaala idinka dejisan ee siyaasadiina ku aadan dhinaca dalxiisku se maxay tahay?
Walahi dalxiisku waa hawl weyn dalkeenana. Waxa weeye dee dhibaatooyin dhacay baa jiro, kusoo noqoshadiisii iyo galeelkii iyo dib u dhiskiisii, dee meelo badan oo banaanaa baa jira. Runtii waxaynu u doonaynaa inaynu arrintaa abuuro, gacan weyn laga geysto, bulshada lagu baraarujiyo, idinku ka media ahaan, weliba ka media qaran ahaan, inaad arrintaa qayb ka qaadataan oo samaysaan brogaraamo dadka lagu wacyigelinayo, lagu soo bandhigayo. Dalkeenna waxaa jira meelo badan taariikh baa ku duugan, aasaar baa ka muuqata, raadad cadcad baa jira, qaarkood lasoo bandhigay oo daahfur lagu sameeyey iyo qaar lagu guda jiro. Dalal badan oo dunida iyo dad badan oo maxay ajnabi arrinta aqoon u leh baa inaga caawinaya, hawsheediina waynu ku jirnaa. Waxaynu u baahanay dadka waxay dalxiisayaasha inaynu soo jiidano, wax alla waxaynu kusoo jiidan lahayna inaynu abuurray fursad ahaa, hadday tahay adeeg loo sameynayo, hadday tahay waxa weeye xayeysiis iyo maxay tahay advertisement, hadday tahay waxa weye dhiirigelin, wixii oo dhan gacantaanu insha Allah ku haynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu dalka ka sameyno meelo badan oo loo dalxiisi karo.
Waa tahay.
Waxyaala dadku tabayeen ay u baahnaayeen oo dhan gacanna waxaanu ka filaynaa oo iminkana aanu iskaashi ka sameynay shirkado badan oo Somaliland oo muwaadiniin wadaniyiina iyo qaar waxa weye dabadaabo, iskaashi baa nooga socda sidii hawshaasi loo soo maxay tahay gebagabayn lahaayo.
Waa tahay agaasime, waxaan jecelahay ugu dambeyn bal inaan isweydiino, matalan sanduuqiis aad ugu tala gasheen in lagu horumariyo ama lagu fuliyo siyaasadda cad ee dhalinyarta reer Somaliland yeeshan oo runtii rajo badan geliyey bulshada. Kulano ayaad ka qabateen maalmo dhintay oo workshopyo sanduuqaasi lagu baahinayo in dhaqaale loo helo si loo hirgeliyo siyaasaddii dhalinyarta. Halkay idiin maraysaa hawshaasi ilaa iminkase? Yaa idinkala qayb qaatay? Dadkaad gacanta ka heshan tahay, dadkase aad u baahantihiin aad fariinta u dirisay waayo?
Horta aad iyo aad ba Jacfar mahadsantay. Sanduuqa hawshiisii saad sheegtay waan ku guda jiraa. Waxaanu fariin u diraynaa dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ah, ee waxhaysta, ee sharaa'iga ah, ee baayac mushtarka ah, ee waxa weeye ayaan horta fariin u dirayna. Waxaanu fariin kale u diraynaa iyagana dadka deeq maxay tahay donorska ee Somaliland caawiya. Labadaaba waxaanu ka filaynaa inay gacan weyn ka geystaan. Waxa anagu naga go-an oo xukuumad ahaan naga go-an inaanu arrintaa gacan ka geysano, dhaqaale intii suuragala aanu ku bixino, intayada contribution ahaan sanduuqa abuuro, Farsamo ahaan isku dubaridno, annaguna wax ku ridno, dadka kalena ugu baaqno sidii loogu kharash loogu ridi lahaa, dabadeedna uu noqdo mid bilow ah. Sanadaha soo socdana insha Allah aynu gaadhno inuu noqdo sanduuq waxaweye fuliya baahiyaha dhalinyarada Somaliland ee kala duwan, kaafiya oo lagu lama jeerto, oo waxaweye wax weyna insha Allah ay kasoo baxaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Maxamed Xuseen Axmed Dhabe, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska, ee fursadda barnaamijkeenan telefishinka qaranka Somaliland oo ka faa'iideysanaya, maxay tahay fariinta adireysa ama fursadda maxaad uga faa'iideysan lahayd?
Waxaan uga faa'iideysanayaa runtii inaan dadka reer Somaliland aan u gudbiyo in dhalinyaro ahaan iyo ka wasaarad ahaan aanu doonayno inaanu baahiyaha dhalinyarada wax ka qabanno, ciyaaraha Somaliland horumarino, hawl weyn ka geysano, bulshada Somalilandna aan ka codsanayno runtii inay arrintaa daneeyaan, qayb ka qaataan, dhalinyarada waxbay caawiyaan, caruurtooda keergareeyaan, meelahay ku ciyaari lahaayeen ha noqoto. Adduunyada waxaa jira ciyaaraha iminka dunida ka socda, waa wax lagu madadaaliyo dhalinyarada, waa wax mar ma garanaysaa waxweya xirfad iyo skill u ah, waa wax mar magarasa dhaqaale ka soo baxo, rajo gelinaya oo dhalinyarada reer Somaliland maanta la dareensanya inay rajo la-aanta iyo mushkiladuhu ay waxaweye kasoo ay runtii ragaadiyeen oo ku kalifiyeen waxyaalaha balwadaha, tahriibka, mashaakilkaas oo dhan. Waxaan isleenahay arrintaas waxbay ka taraysaa, hiigooday kor u qaadaysaa, way dhiirigelinaysaa dadka, waxa weeye madadaalay u noqonaysaa. Arrintaa waxaan rabnaa in gacan weyn laga geysto, dadku ay taageeraan ciyaaraha, daawadaan, adduunkooda u huraan, kilaabada taageeraan, xaafad walba dadka ku nool is ururiyaan oo caruurtooda ay caawiyaan, dhul bannaan ay u doonaan, u iibiyaan meelay ku ciyaaraan. Annaguna waxbay ka xukuumadahaan wax allo wixii arrintaa ku saabsan ee fulina, ee waxa weye dhiirigelina, ee dabagala, ee qorshayna, diyaar baanu lanahay. Waxaanaanu gaari doonaa insha Allah dalkeena sanadahan imika inagu foolle inaanu u dhigno qorsho dalkeenu uu kaga mid noqdo adduunka. Waxaa noo qorshaysan inaan waxyaalo badan qabanno, liig qabanno, inaanu garoonka Hargeysa Stadium sanadkan roog dhigno oo doogii carruurteenu ku ciyaarto, inaanu ciyaarihii jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo kuwii maxay tahay division two-ga iyo waxaasoo dhan abaabulo, inaanu insha Allah samayno wax alla wixii imkaaniyaad ahaa iyo institutionadii ay arrintaasi u baahnayd ee heer qaran, inaanu dalka oo dhan, gobolladoo dhan gaadhsiino, inaanu dardargelino xafiisyadeeda gobolada, inaanu xafiiskan capacitygiisa kor u qaadno iyo shaqadiisa. Waxaasoo dhan runtii way noo qorshaysantahay. Waxaanaanu doonaynaa arrimaha iyo arrimo kaloo fara badan inay dadka reer Somaliland ay gacan ka geystaan oo isu taagaan sidii dhalinyarada loo caawin lahaa, oo sanadkan uu noqdo sanadkii dhalinyarada dhiirigelintooda iyo waxa weeye waa abuurista fursado, hadday shaqo tahay iyo hadday rajo tahay iyo hadday ciyaaro tahayba. Waxaan aada uga mahad celinaya dadka waxa weeye arrintaa imikaba naga taakuleeya. Waxaa jira hay-ado badan oo dowladda gudaheeda aan wada shaqayn leenahay, iyagana waan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya dadka maxay tahay tiimamka qaatay ee sponsor gareeya ee iminka dowladdu ay u badan tahay, ee ay ka mid yihiin ciidamada qaranka, waxay tahay booliiska qaranka iyo asluubta, dowladda hoose, wasaaradaha ganacsiga iyo duulista hawada. Waxaan u mahad celinaya inta kale ee waxaan iyagana ugu baaqaya inay tiimam qaataan oo ay waxway dhalinyarada caawiyaan oo ay kabaha iyo kubadaha ka bixiyaan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, Samsam Cabdi Aadan, oo aanu ka wada shaqaynayna sidii iskuulaadkii loo nooleyn lahaa. Way taranta iyo halkay ciyaaru kasoo bilaamayaan bay kow ka tahay in waxa weeye la dhiirigeliyo, la dardargeliyo, wax alla waxay u baahnaan loo fududeeyo. Gacantaanu arrintaa ku haynaa, waxaana rajeynaya inay hawl badani kasoo bixi doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay agaasime. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa waraysi dhinacyo badan aanu ku eeginay, islamarkaasina arrimo door aanu ku lafagurnay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska, Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, oo aanu ku booqanay xafiiskiisa. Agaasima, mar kale aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.